Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay jimcaha khayrkiisa hayna siiyo, jimcayaal kale oo badanaa, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu siiyo. Ganacsi waxaad ku bilaabi kartaa maalin keliya, laakiin hadday maalin kugu yaraato, 7 cisho ku bilow. Waxa weeye layliskaaga cashar u qaado, 7 cisho ku bilow. Maanta ka fikir waxaad doonayso iyo waxa dadku ay u baahan yihiin. Go'aan gaadh, waayo Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka go'aanka gaadha. Wallaahi bilaahi kama soo hadho go'aanka. Haddaad tiraahdo waxaasaan samaynayaa, ha ka warwarin lacagta, ha ka warwarin sidaad u samaynayso, cilmigeedii malihi, waayo aragnimadeedii malihi, waxaasoo dhan way ku imanayaan. Waxa ka horeeya waa go'aanka. Maanta go'aan gaadh, waayo waynu u baahannahay dad Soomaaliya oo ganacsi sameeya. Soomaalidu ganacsigay ku fiican tahay. Dadka ganacsiga soo saara waa dadka badbaada, Yurub ku badbaada waxyaalaha. Haddaad sidii Soomaalida u dhaqanto Yurub markaad joogto, waxaan ka hadlayaa sidii Soomaalida dhaqaalaha u samayn jirtay u dhaqanto, waad dhargeysaa. Laakiin haddaad u dhaqanto sida reer galbeedka, qof khasaarun baad noqonaysa, qof shaqeeyo baad noqonaysa. Shaqada maalin kalaan ka hadlay, waan ka hadli doonaa khasaaraha ay shaqadu leedahay. Waqtigaagana waad meel baad, ciyaalkaaga iyo xaaskaaga waad ka maqan tahay ama odaygaaga, lacag fiicanna ma helaysid, qof baana ku gumaysanaya halkaas samee halkaas. Marka ganacsi baad u baahan tahay, ganacsi bilow. Waxaad haysataa wax alaali wixii lagu bilaabayay raashinka Soomaalida. Haddaad gabarh tahay, smoothie samee. Haddaad nin tahay, shaah samee, dharka u samee, dadka kale ku tasho. Soomaalidoo keliya ku tashan, dharka kale inaad wax ka iibiso weeye. 7 cishaad u baahan tahay. Waxaan bilaabay casharo badan oo aan dadka bilaash u siinayo, sida ganacsiga loo bilaabo, sida macaamiisha loo helo iyo sida loo dhaqo ganacsiga.